The Somali government in South Sudan has successfully repatriated 123 Somali nationals who were stranded in war-torn in Sudan. Most of the evacuees were students who were unable to leave Sudan due to the ongoing conflict in the country. This evacuation is a part of Somali government's efforts to help its citizens who have been caught up in conflicts in other African nations to return home. The Somali government has been actively involved engaging with the other nations in Africa to help facilitate the safe return of its citizens. The 123 evacuees were among the second group of civilians to arrive in Somalia following the conflict in Khartoum.
Waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa tamari intay doontaba ha leekaatee ama baadi goobta soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan.
Last week, 70 Somali nationals were evacuated from war-torn Sudan by the Somali community in South Sudan. This demonstrates the power of community engagement and the importance of collaboration between various groups in ensuring the safe and efficient repatriation of its citizens caught by in conflict abroad. The Somali government is working hard to rebuild the infrastructure destroyed by decades of civil war and conflict. The effort is to evacuate citizens caught up in conflicts in other countries demonstrate the commitment of the Somali government to its people and its active role in promoting regional collaboration towards achieve peace and stability through Africa.